Marka cuncunka faraha badan haddaad dareemayso, isyar xoqaysid oo aada wiil tahay, haddii aad gabarh tahay oo iyaduna cuncunka iyo aada gubashada aada dareemaysid, kaadiduna ku gubayso, aadan lahayn infekshinkii keliyaha iyo kaadimareenka ku dhici jiray, dheecaan yar oo qoyaan aad xubintaada taranka ku arkayso marmar khafiifa. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkaa naga daawanaysa waan Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe-ta iyo like-tuba nala wadaag insha Allahu tacaala. Xagga hoosena wixii ra'yigaaga ama mawduucyada aad rabti mar walba inaynu ka hadalnana nala wadaag insha Allahu tacaala, si aynu dadka u wada wacyigelino. Maanta haddii lahaa idmo, barnaamijkeena xogta caafimaadka baan kusoo qaadanayaa xanuun ka mid a ama calaamadaha inta badanna aada aragtaan, asxaabta qaar ka midana ay soo weydiiyeen. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow. Haddaa hore noola joogtayna aada umahadsanta, haddaad cusub tahayna aada aada u soo dhawow. Aadna idinka mahad celinayaa barnaamijyadaas aad uga qayb qaadataan, aada uga falcelisaan. Wixii ra'yigaaga ama tala ah ama aad weydiinaysaan, insha Allahu tacaala ciwaanada xagga hoose ku qoran, descriptionka hoose, insha Allahu tacaala nagala soo xidhiidh haddii Ilaahay idmo, ama wixii aada bulshada u haysidba. Maanta waxaynu eegaynaa, weli ma aragtay qof ka cabanaya cuncun xubnaha taranka ah, ama haween ha noqdo ama raga ha ahaado, isagoo ama qofku isyar xoqayo xubnihiisii taranka xoqayo, ama qofku dheecaan ha yeesho ama finan kale ha kasoo baxeen, qofkaasi isxoqaya miyaad aragtay? Ama markuu cabaar joogaba yartaa taabanayo, xoqaya xubnihiisa taranka ah, maxaa keenaya bay kula tahay? Ama qof noocaasa ma aragtay ama calaamadaasoo kale ma leedahay? Marka taasaynu isdul taagaynaa haddii Ilaahay idmo maanta insha Allahu tacaala. Cuncunka kale dad badan baad aragteen oo aada isu yar xoqaya. Marka waa isu yar weydiin karaysaa maxaa keena ama waa maxay talo waxaan dadku isla yar xoqayaane mar walba laga yaabaa xubnahooda taranka ah iyo gacmuhu aysan kala maarmayn, hadday meel babliga joogaan iyo haddii ay joogaanba meel gaaraba. Marka xanuunkan haddaad maqshinta badan waxaa keena cayayaan yar ama noolo yar oo la yiraahdo fungus, oo sida bacteriyada oo kale ah. Sidaynu ognahay, jidhkeena Ilaahay waxa uu ku abuuray difaacyo fara badan. Sidoo kale waxa inagu dhex nool noolayaal yaryar oo sida bacteriyada funguska ah oo ku noolba laga yaaba meelahan qoyaanka, ama afka ha noqoto, dhuuntaadan ha noqoto, xubnahan taranka ha noqoto, kilkilooyinkaagan ha noqoto, aan waxba ku yeelayn. Laakiin marka difaacagaasi hoos u dhaco ama xaalad ay ku noolaayeen deegaankaasi uu isbedelo, kadib kusoo weerarayso, aad dhib ka dareemaysid, ama inaad isxoqdid ama inaad calaamado kaloo dheecaan aada yeelatid. Marka inta badan fungus baa keena, sida kandiidaha iyo lamidka uu yahay. Marka funguskaasina waa marka horeba waa cayayaan yaroo ku noolaa, ama sida bacteriyada kale marka horeba si ammaana inoola noolaa, aan wax dhiba inoo keenay. Laakiin markii khalad u dhaco ama difaacaga hoos u dhaco ama adigu nadaafad darro xaggaa ka yimaado dhaco, aad dareemayso qofkiina uu isxoqayo. Hablahana waa lagu arkaa, inamadana waa lagu arkaa. Markaa si guud baynu uga hadlaynaa. Asagaana keenaa horta waxa la yidhaahdo funguskaan idiin sheegay baana keenaa. Cid walbana wuu ku dhici karayaa. Inta badanna waxaa ku dhacaa meelahan qoyan, alaabatooyinka, xubnahan taranka hoose. Waana sida xanuunkan oo kale, sida cambaartoo kale iyo buu keeni jira, waxaan dhahaan isnidaamiska iyo buu keenaa. Laakiin haddaad isxoqaysa meelaha qoyan oo kale, laabatooyinkaagaas, xubnahan hoose ee taranka ah, meel walba oo qoyan ama huur oo kuleel ka helayo, wuu ku noolaanayaa jeermiskaasi, kadibna wuu kugu faafayaa. Markaasaad waxaad dareemaysaa inaad qofkii uu calaamado uu muujiyo. Ragga iyo dumarkana waa laga yaabaa inay calaamadaha ku kala duwan yihiin. Dumarkana inta badan waxaa ku dhaca caabuq ama infection xubnahooda taranka, una yar eg caabuqan ku dhaca keliyaha iyo kaadimareynka ku dhaca, oo inta badan xubnahan taranka way kala duwan yihiin caabuqa ku dhaca iyo caabuqan kale ee ku dhaca waxa la yidhaahdo infectionkan kaadimareynada ku dhaca, ama keliyaha ha noqoto ama kaadi haysta ha noqoto. Calaamado yarun bay ku kala duwan yihiin. Waan idinla wadaagi doonaa haddii lahaydmo. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay xubnahaga tarankaabuu ku dhacayaa, qofkiina cuncun buu dareemayaa, uu isxoqayaa. Waxaana keena jeermiska aan idiin soo sheegay, funguska la yidhaahdo. Marka maxay tahay calaamadihiisa inta badan aad ku garanaysid?
Haddii inta badan ay gabarh tahay oo ay qabto xanuunadan caabuqan ku dhaca taranka, xubinta taranka keliya, haddaad gabarh tahay oo kale, inta badan waxay qofku inuu dareemo, moogtahay, xanuun qeybtan hoose ee wareegeeda bay dareemeysaa. Kaadidoo kale way gubaysaa, sidii infekshinka caadiga ah ee keliyaha iyo kaadi mareenka ku dhici jiro oo kale. Qarqaryo oo kale marmar way yeelanaysaa, iyo cuncun oo kale, inaa cuncun badan aad yeesho, waxaad isla yar xoqay. Sidoo kale galmadoo kalena inay gabadhii ay dhibto, kadibna ay dheecaan isku aragto. Waa dheecaanka yaray kaga duwan yihiin caabuqa kale ee ku dhaca kaadi mareenka. Dheecaan yaroo khafiif ah oo nadiifa buu leeyahay, laakiin urna sameynaya, oo dheecaankaas baa laga yaaba ilaa xagga hoose bowdyahaaga oo kale iyo inaad ku aragtid dhegdheg oo kale uu sameynayo. Marka waxaad qabtaa waxaa la yidhaahdo kale caabuqan xubnaha taranka ku dhaca. Sidoo kale raggana wuu ku dhici karayaayo, nin weyn oo isyar xoqayana waad arki karaysaa, oo gabdhaha keliyaba maaha inuu cuncun la yimaado marka la yidhaha sida waxaan isnidaamiska oo kale. Xanuunadan waxaa lagu kala qaadaa waa xanuunada galmada lagu kala qaadana way keentahay, sida jabtida iyo ay kamid tahay chlamydiaha iyo isnidaamiska, iyo wuu keenaa cuncunka faraha badan uu qofku uu isxoqayo mar walba hadduu bulshada dhexdeeda joogo iyo asagaan isogeyn baad arkaysa inuu isxoqayo. Rag oo kale waad dareemeysaa in finan yaryar oo kale kasoo baxaan, oo qofkii uu finankaas yar xoqo, isdhaho hadhow yar macaansanayo si uu xanuunkii iskaga yar baabi'iyo waxa la yiraahdo nabarada yare kasoo baxay, uu qoloftaasu ka qaado, uu qofkii mar walba isxoqayo. Midabkeeduna oo laga yaabaa inay isyar markay isyar bedeshay qolof casaankaa yaray sameyso, siduu xoqayo midabkeedu isbedelaysaa, qolof yar bay yeelanaysaa, ama marka weliba xagga raggan kale la joogo. Marka muhiimadeena ama fariinteenu maxay tahay? Haddii aad cuncun aada isku aragtid, waxaa keena jeermiska funguska. Marka maxay taladu tahay? Hala xishoonin. Inta badan dadku iska yar qassadaan, kadibna ilaa dhowr 6 bilood markii xanuunku si yar faafo baa laga yaabaa inuu qofkii uu tago. Marka fariinteenan muhiimka, haddii aanu calaamadaha aad isku aragtid oo mar walba qof isxoqaya tahay, haddaad nin tahay, gabadhina ay dhacaanka dheeriga ku aragto xanuunadan yar ee lagu xubnaha taranka uu ku dhaco, aan ahayn infectionka kale ee keliyaha iyo kaadimareynka ku dhacay uusan ahayn, waxaad u baahantay mar walba inaad taxadar samaysid. Lambar kow, horta waa inaad nadaafadaada ilaalisaa, oo dharka yara xagga hoose laga xidhoo kale nadaafadiisu waa number one. Dadkana aadan laxba la isticmaalin, sida tuwaaladoo kale haddaad hotel degan tahay, haddii kan xamaamka musqusha ku yaalo kale aadan lana isticmaalin adiguna dadka. Mar walbana waxaad sameynaysaa biyo iyo saabuun baad ku dhaqaysaa xubinta taranka. Bishaarada kale ugu fiican aan idiin sheegayna waxay tahay, hala xishoonin xanuunkan, adaa iska daaweyn karaya. Daawooyin yar baa jira oo aad ka iibsan karaysid suuqa, kadibna aad ismarin karaysid, cuncunkaasaa kaa tegay, isxoqidaas oo dhanba iyo isnidaamkaa yar aad ku hayaa. Marka daawadana waan idiin sheegaya haddii Ilahay idmo. Haddii ay waxba kaa tiri weydana, dhakhtar baad markaa u tegaysaa. Marka daawada yar waa antifungal yar weeyaan. Markuu hadda rag oo kale ama funguskii uu kugu sababo cuncunkaas oo kale, cream yar oo antifungala baad soo iibsanaysaa. Wadankaad joogtina ku xidhantay mar walba daawada aad ka helaysid farmasiga aad kasoo iibsanaysid, dhakhtar la-aan u iibsan karaysaa. Intaad meesha biyo iyo saabuun aad ku dhaqdid baad kadibna marinaysaa, wuuna kaa tegayaa. Haddii markaa xagga hablaha ay tahay oo kale, ayadii fungalkaas iyo antibiotic baa laysu raaciyaayo, dheecaankaas iyo dhibaatada cuncunka meesha jira ayaduna gabadhii wuu ka tegayaa. Marka dhakhtar la-aana taana waa iibsan karaysaa. Laakiin haddii waxba kaa qaban waayo intaasoo dhan, waxaad sameynaysaa in aad u tagtid dhakhtar. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay, haddii Ilahay idmo, taladan soo jeedinayna, waa inaad nadaafadaada ku dadaashaa. Dharka aad kusoo dhididid ama aad ku jimicsatid oo kale laba jeer ha xidhanin, waa inaad ku ridaa meesha lagu maydho, kadibna aad bedeshaay oo kale. Meelaha suuliyada public oo kale markay isticmaalayso kale, nadaafadaadana waa inaad aada uga taxadirtaa. Tuwaaliska la wadaagayo oo kalena waa in la sameeya wax la yiraahdo aadan mar walba isticmaalin, nadaafadiisana aada ilaalisaa, dadkana aadan la wadaagin tuwaalo kale ay dadkuna leeyihiin. Daawada aan idiin sheegayna waad soo iibsan karaysaa, waad ismarinaysaa, kadib biyaha iyo saabuunta marka aad ku dhaqdid.
Oo dhakhtar la-aan baad iibsan karaysa. Haddii aad ku dawoysmi weyden, dhakhtar baad u tegaysaa, laakiin dawada waa inaad dhamaysataa. Xitaa haddii cuncunku kaa tago, aad calaamadihii weydid, ilaa 14 cashaad sidaasaad u laadsanaysaa, insha Allahu tacaala. Marka fariintiin waxaan leenahay, ka xishooni, waa xanuun yaro iska easy ah, mar walbana kaa dhammaanaya, aada adiguna iska daaweyn karaysid. Dawadaana markaad isticmaashid, insha Allah wuu kaa tegayaa. Marka cuncunkaa faraha badan haddaad dareemayso, isyar xoqaysid oo aada wiil tahay, haddii aad gabarh tahay oo iyaduna cuncunka iyo aada gubashada aada dareemaysid, kaadiduna ku gubayso, aadan lahayn infectionkii keliyaha iyo kaadimareenka ku dhici jiray, dheecaan yaroo qoyaan aad xubintaada taranka ku arkayso marmar khafiifa, uurna sameynay, bawdyahaaga soo imanayo, daawadaas aan idiin sheegay baad isticmaalaysaan. Aan sawirkeedana xagga sare idiin soo saaray, insha Allahu tacaala. Haddii inkastay ku xidhan tahay wadanka aad joogtay, mar walba daawada aad ka heli karaysid. Nadaafadana ilaali, dawadana laaso. Ilaa 14 cashaad wadaysa. Haddii calaamaduhu xitaa ay kaa tageen, waad wadi karaysa ilaa 14 casho kadib, insha Allah. Haddaa intaa ku daweysmaydna, waa inaad dhakhtar u tagtaa, insha Allahu tacaala.